Dadka kasoo barakacay deegaanada bariga Somaliland ee abaaruhu waxyeeleeyeen ayaa qaar ka mida waxay soo gaadheen deegaanka degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal.
Deegaanka Sabawanaag waxaa naga soo riday abaar aada u kulul oo biyo lahayn oo baad lahayn. Waxaan u nimid dad wanaagsan oo magaalada inaan Dila nagu soo dhoweeyey.
Loo qabilay si wanaagsan, Allaha u gargaaraya, nimcadooda Allaha u badiyo dadkan, annakana Ilaahay hanu mid khayr qaba ha noo keeno, aanu dalkayagiyo ku noqono.
Waxaan u sheegi lahaa inaanu baahanay dad iyo xoolaba, anaanu iska yaraa, ma garanaysaa, dee waayaysannahay. Dee biyo baadba waanu baahano, adhi waxaanu wadanaa ay caawa 10 u tahay biyo la-aan.
Qoysaskan oo wata xoolo kala duwan iyo caruur ayaa ururka horumarinta deegaanka iyo awoodinta haweenka ee Aweeda ee fadhigiisu yahay degmada Dila oo ay ku midoobeen dal iyo dibadba ayaa deeqdan isugu jirta bustayaal iyo agab biyaha lagu dhaansado guddoonsiiyey dadkaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi Ayaan Daahir, waxaanay soo dhoweeyeen dadkaasi kasoo hayaamay deegaanada bariga ee soo gaadhay degmada Dila.
Maanta waxaan joognaa deegaanka la idhaahdo Dila. Weliba waxaan joognaa agagaarkiisa oo maanta dad badan oy abaari keentay kana keentay bariga ay kusoo guureen, taasoo dantana keentay ama muraadka ugu weynana keenay tahay inaan wax u qabanno, siino bustayaal ay huwadaan, dhaxanta ka wadaan iyo jirkaamo ay ku dhaansadaan biyaha. Marka labaad, intaa haddaan kaga baxo wixii aan u qaybinay, waxaan u sheegi lahaa dadweynaha reer Burama iyo dhammaan Dilaba inay wax kala qabtaan abaaraha oy soo caawiyaan dhammaantood, waayo shalay innaga ayaa layna caawinayay, maanta laakiin iyaga inaan caawinaa laynooga baahan yahay.
Kaa walaalaheena dhibaataysanee saan ugu soo gurmanay inay ummadda islaamkee nala midina ugu soo gurmato ayaa anaguna jecelna keena. Intaan marka hore saan ugu nimid maan iyagoo waxba sidan baan u nimidnay, waanu noqonnay, guryahaygii baan ugu noqonnay, wixii Ilaahay nagu ogaa baan u soo qaadnay.
Waxaanu ka codsanaynaa dadka dadweynaha in maxay dadka maatidaa la caawiyo oo guri iyo raashin ay cunaan iyo biyo, biyahaaba u daranba, xoolihii oo bilaa biyaha in biyaha la gaadhsiiyo ayaa qurux badan. Marka waxaan dadka ugu baaqayaa inay biyo dadkan biyo u keenaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka mahadnaqay dadkii deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey oo ugu baaqay dadka iyo dowladaba in lasoo gaadhsiiyo mucaawino degdega.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyarada noo soo qabaqaabisay kaalmada wixii ayna siiyeen iyo dadka laga soo ururiyey iyo maamulka dowladda ee joogaba.
Xoolihii oo la ii dejiyey, degaankii oo ii soo gurmaday si fiican oo magaaladii iigu soo gurmatay ii qabatay, aqalkii oo dee la ii Buulo wataa la ii dhisay, waa kuwa cashadii la ii karinayo, biyihii way ii keeneen dadkii, dee waa kaa ii soo wada gurmaday dadkaas.
Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.